Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Qisada haweeneydani ay nala wadaagtay waxaa la yahaa Tommy Style. Waa qisooyinka tusaalayaasha cadcad laga dhexarka ee gudbiya. Tala bixin bay haweenaydu ina weydiisay se laakiin qisadeeda ayaynu doonaynaa marka koowaad inaynu dul marno. Haweeneydani waxa ay tidhi, waxaan leeyahay bay tidhi, gabadh aanu walaalanahay oo daahaan iga weyn oo curadda iga weyna. Gabadhaas waa gabadh aan weli la guursan oo gabadha, laakiin da-da ay jirtaa waa da' weyn oo waa dadka aynu u naqaano habraha ama islaamaha da-dooda ayay gaadhay bay tiri. Xilligii aanu dhallinyarta ahayn bay tiri haweenaydani, gabadhan aanu walaalaha nahay waxaa laygu odhan jiray adigu ha guursan ilaa iyadu ay kaa hormarayso ay guursanayso, oo dhaqanka ayaa sidaa iska ahaabay tiri, iyadoo la ilaalinayo niyadeeda iyo farxaddeeda iyo inay markaas ay wax kale ay haweenaydu ay siifto laga ilaalinaya bay tiri dhaqankaas. Se laakiin arrintaasi may dhicin bay tiri, ee waan ka guursaday anigu, oo aniga ayaa calafkaygii soo hormaray oo aniga ayaa horguursaday. Haweenaydii waxaa ku dhacay bay tiri inay cuqdad ii qaato aniga iyo reerkaygii, islamarkaana ay la gashaba dagaal, aanay isku kaaya dirto ninka aanu isqabno, oo si badheedhahoo caddaana ay aniga igu timaado, ay tidhaahda ninkani ninkuu qalma ma aha, waa ninkaa weyn, dhaqaale ku filanna ma haysto, waana ninku bahdila oo aan sharaftaada ilaalinay. Hadallo xanaf aniga igu abuuraya oo kala dilaya aniga iyo odaygayga iyo qoyskaygana dhaawac iyo dhibaato ku ah. Markaan arkay bay tiri inay tahay fayras soconaysa, ayaan hangool laba faraar le iskaga qabtaan ku yidhi bay tidhi, walaalnimadu ha inaga dhexayso, gurigana ku eekow guriga hooyadeen iyo aabbaheen aad joogto, laakiin gurigaygana ha imanin, xaaladda aniga iyo ninkayga ii dhaxaysana ha soo faragelinin. Haweenaydii cuqdadii way kusii badatay, wakhtigiina waa uu sii guray. Iminka waxa ay la nooshahay bay tidhi xaala nafsiya ama psychological problem bay la nooshahay. Weli gurigii bay joogtaa. Mararka qaar waxa ay tidhaahdaa aniga waa lay nacay, cid i qiimaynaysaa ma jirto oo guuriga damacsan, qof i jecel ma jiro. Waxay kaloo igu eedaysaabay tidhi anigu inaan iska eriyey. Waxay tidhaahdaabay tidhi goblanka igu aragtay, carruur la-aanta igu aragtay, oo gurigeeda inaan tago ma doonayso. Sidoo kale waxa ay collaysatay bay tidhi hooyaday, oo iyadana ay imika nacday. Ehelkayaga kale iyo gabdhaha kale aanu ehelka nahay bay sidoo kale bay tidhi. Aniga walaashay waxay ahayd bay tidhi saaxiibadii xilligii aanu dhallinyarta ahay ee aanan anigu guursan bay tidhi, iyaduna markaan qof dhallinyara ay ahayd. Waxaan mar kasta kala talin jiray bay tidhi inay iska yarayso cayda iyo cadhada badan ee ragga u yimaada ama guurka usoo bandhigta ay ku samayn jirtay. Waxay tidhi nin kasta oo shukaansi wadaag la ah haweenaydan xilligii ay dhallinyarta ahayd way firdhin jirtay, cay iyo afxumana way u geysan jirtay. Ragga inta badan guurka usoo bandhigan jirayna rag macquula ayay aniga ila ahaayeen bay tidhi, oo weliba aniga iminka odagay qaba kaba dhaqaalo wanaagsan kana hanaan fiicnaa, oo xataa mararka qaaraan isula jiray may adigaba kugu soo wareegaan se laakiin annakuna nasiib iskumaanaan helin, iyaduna waa iska eriday. Waxaan kula talin jiray bay tidhi inaan idhaahdo raggaa guurso, nimankaa ku dhaqan kara ee ku noolaysan kara ee noloshaada sar u qaadi kara ee oday kuu noqon kara ee nafta iyo noloshaba aad wada wadaagi kartaan. Se laakiin arrintaa way igu ceebaysan jirtay bay tidhi. Waxay igu odhan jirtay bay tidhi gabadh yar oo aan waxba ogeyn baa tahay, ee ha igu soo dhisin oo ha igu soo dhaweynin raggan iyo waxa anigu kama heleen. Ugu dambeyn walaashay xaaladeedu qaabkaas weeyaan bay tidhi, dhinacaanu u qaadna garan mayno. Talo ku saabsan xaaladeeda haddii aad nala soo wadaagto waanu kaaga mahad celinahayn bay tidhi. Aad bay u mahadsantahay haweenaydan qisada ay nala wadaagtay. Sida xagga hore aynu ku sheegnay, tusaale cad baa inuugu dhex sugan.
Oo aynu doonayno tusaalaha horta inaynu isxasuusino, kadibna talabixinta aynu u nimaadno. Tusaalaha ugu weyn ee ku jiraa waxa ay tahay, qofka ibni aadanka waxaa loo baahan yahay xilliga fursadda uu haysto inaanu fursadda iska lumin. Waxaa la yidhaahdaa dumarku saddex marxaladood bay maraan. Maruubax baan aheeya ay daawado bay yidhaahdaan, marugaad baan aheeya ay cuna, marna qaadheeya ay qarya bay yidhaahdaan bay bulshadeenu tidhaahdaa. Marubax baan aheeya ay daawado bay yidhaahdaan baa la yidhi, oo waa markay yaryar yihiin, oo dumarku way ka qurux badan yihiin wiilasha. Markay aadka u yaryar yihiin waxaa qurux badan gabdhaha, markaa daawashadooda lagama dhargo. Marka ayaa ay daawado bay yidhaahdaan baa la yidhi xilligaas ay yaryar yihiin. Marka ay qaan gaadhaan ilaa inta da-aadda afartaneeyaha ay gelayaanna, ugbaad baan aheeya ay cuna bay yidhaahdaan baa la yidhi, oo xilligaa waxa ay u diyaarsan yihiin in taran laga samaysto haddii Ilaahay siinayo, oo laga dhalo oo la guursado, oo markaas ubixii quruxda badnaa laga dhex samaysto, oo haweeneydaa markaa guur iyo taran loo raadsado. Marna qaadheeya ay qarya bay yidhaahdaan baa la yidhi, oo waa markay kontoneeyaha dhaafaan. Haddii xilligaa guur la-aan ay ku gaadhaan, yaa ay astura uunbay sheekadu istaagtaa. Yacni yaa gurigan iga dhaqaajiya, yaa ay astura, yaa ayuunbay xaaladdu ku soo ururtaa. Waxaynu sidaa ugu soo qaadanaynaa tusaalahaas ay haweeneyda aynu ku dhex aragnay qisadeeda. Haweenku xilliga ay ku jiraan xilliga guurka waa inaanay isdheelsan oo aanay fursadaha isbaalmarin. Haweeneydan sida qisada aynu ka arkayno, ragga usoo gogol fadhiistay ee usoo golo fadhiistay rag dhaqan kara bay ahaayeen oo guursan kara. Sababta iyo qadarka Ilaahay marka laga yimaado, haddana caniidkuma wanaagsana, madaxadayguma fiicna inaad wax badan iyo tusaale badan adeegto dantaada aad inta badan. Duqsigu waxaa la yidhi waxa uu qurunka ugu jiraa waa dantiisa, danahaaga inaad. Hadda ninku hadduu da-diisu ay weyn yahay laakiin uu ku dhaqan karo, sababaad u diiddo oo badanina aanay jirin, inay madaxaday iyo kibir iyo waxyaabahaasi ay fursadaha ku dhaafiyaan waa waxa dhowta aad ka qoomamayn karto. Xaaladda haweeneyda haddaynu talabixinteeda kusoo dhowaano, waxaynu haweeneydan kula talin lahayn in ay saddex amuurood ay sameeyaan. Amuurta koowaad waa amuurtaynu ku xoojinayno, oo cilaajka iyo qur-aanka iyo dikrigu waa marka koowaad inay isku daweeyaan, taas inaanay marnaba ka daalin, oo markaas haddii ay haweeneyda geeyeen mar kastaba cilaajka iyo qur-aansaarku qofka waa uu daweeyaa. Marka labaad, guur xalaala haweeneyda iyadoo aanay nin shukaansan, dee nin waa la siin karaa oo reerkeedu wuu bixin karaa siyaabo badan. Maaha gabadha in la shukaansado uun laguma bixiyo guur in la guursado. Aabaheed baa nin siin kara, qaab kale ayaa xataa qoyska iyo faamiligu ninka ay ugu guurin karaan. Markaa in loo guuriyana waa mid muhiima, oo laakiin wadooyin kale laga wareego, xataa haddii aanay iyadu markaa shukaansiya waxa aanay arrintaa qaabili karin. Arrinta saddexaad, in markaas adiguna aada la saaxiibto oo gurigaaga aad keento oo aad heshiisaan oo aad farxad la qaadato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.